Wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta oo London idinkaga imanaya. Waxaana qodobada aanu idinku hayna ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak, oo maanta ku geeriyooday magaalada Qaahira. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in laba ka tirsan ciidamadiisa looga dilay dalka Liibiya. Tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ee Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya oo kor u kacay. Waxaanu idiin haynaa sidoo kale warbixin ku saabsan saameynta cudurkan uu ku yeeshay suuqyada saamiyada ee caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak, ayaa maanta ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Qaahira, iyadoo da-diisu ay ahayd 91 sano jir. Mubaarak ayaa waxaa talada kala wareegay milatariga oo cadaadis uu uga yimid kacdoonkii Carabta ee Masar ee sanadkii 2011-kii bilowday. Jenaraal Muniir Thaabit oo qaraabo ay yihiin madaxweynaha geeriyooday ayaa sheegay in qoyska ay ku sugnaayeen cisbitalka xilligii uu geeriyoonayay, xafiiska madaxweynaha dalkaasina uu qabanqaabinayo aaska Xusni Mubaarak. Xusni Mubaarak ayaa muddo dheer waxa uu la tacaalayay xanuun, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku jiray qeybta xaaladaha degdega ee cisbitaalkaasi military. Xusni Mubaarak ayaa dhashay bishii May ee sanadkii 1928-kii. Waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeen bishii Oktoobar ee 1981-kii, kadib markii madaxweyne Anwar Saadaat oo ay aada isugu dhowaayeen ay khaarajiyeen Islaamiyiin mayal adag. Xilligaasi Xusni Mubaarak oo dhinac fadhiyey Anwar Saadaat ayaa ka badbaaday weerarkaas, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray gacanta kadib markii raggaasi hubaysan ay rasaas ku fureen goobta. 8 maalmood kadib dilka Anwar Saadaat ayaa Xusni Mubaarak oo ahaa taliyaha ciidanka cirka loo dhaariyey inuu madaxweyne ka noqdo dalka Masar, isagoo ballan qaaday inuu shaqada sii wadi doono, kala dambeyntana uu soo celin doono. Xusni Mubaarak ayaa talada dalkaasi laga tuuray 3 toddobaad kadib oo ay dalkaasi ka dhaceen kacdoonno xoog badan, kuwaas oo bilowday 25-kii Janawari ee sanadkii 2011-kii. In xukunka laga tuuro Mubaarak waxaa soo dedejiyey carag ka dhalatay xadgudubyo ay boolisku kula dhaqaaqeen dadka iyo doorashadii baarlamanka dalkaasi ee sanadkii 2010-kii oo si weyn loogu eedeeyey in uu boobay. Mubaarak ayaa markii dambe la maxkamadeeyey isaga oo lagu helay dilka dadka dibadbaxyada dhigayay sanadkii 2011-kii iyo musuq maasuq. Sanado badan oo Mubaarak ay dacwadaha loo haysto ka socdeen maxkamadda ayaa markii dambe laga bariyeelay in wax dembi ah uu leeyahay, waxaana meesha laga saaray inta badan eedaha iyo dacwadaha loo haystay ee xoogga badnaa. 30-kii sano ee Xusni Mubaarak uu hayay talada dalkaasi waxaa dadka Masaarida ay la noolaayeen xaalado deg deg ah oo dalkaasi mar walbaba awood buuxda u siinaya in ciidanku ay gacan buuxda kula wareegaan amniga dalka. Xusni Mubaarak ayaa ka badbaaday dhowr shirqool oo lagu khaarajin lahaa, waxaana ka mid ah shirqooladaasi kii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sanadkii 1995-kii. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajeb Tayyip Erdogan, ayaa Talaadadan maanta waxa uu sheegay in laba askari oo Turki ah lagu dilay dalka Libiya, halkaas oo ay u joogaan taageeridda dowladda caalamku uu aqoonsan yahay. Turkiga ayaa waxa ay dowladda Tripoli ka caawineysaa in ay iska caabiso weerarada kaga imanaya generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar oo doonaya in xukunka dalkaasi uu qabsado. Laba askari ayaa nooga shahiiday dalka Libiya, ayuu yiri madaxweyne Erdogan oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Ankara. Madaxweyne Erdogan ma aanu shaacinin goorta la dilay askartaas. Sabtidii, Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegtay in ciidamadiisa ay dileen 16 askari oo Turki ah toddobaadyadii tegey, tan iyo markii ciidamada Turkida lagu daadgureeyey dalkaas, islamarkaana agab milatari oo horumarsan la siiyey ciidamada dowladda. Kooxda Xaftar ayaa waxa ay lumiyeen qaar ka mida dhulkii ay horay u qabsadeen. Jenaraal Xaftar ayaa waxaa taageera dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka, halka dowladda Tripolina ay taageero ka hesho Turkiga iyo Qatar.
Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa mar kale ku celiyey war uu shaaciyey toddobaadkii tegey oo ahaa in qaar ka mid ah dagaalyahanada Syriya ee Turkiya ay taageerto ay ciidamada dalkiisa kula sugan yihiin dalka Libiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa sheegay maanta in labada dalba ay ka shaqeynayaan heshiis weyn oo ganacsi, kadib markii labada hogaamiye ay shir ku yeesheen magaalada New Delhi xilli la guda galay maalinkii ugu dambeeyey ee booqashada Trump ee dalka India. Trump ayaa sheegay in ay horumar wanaagsan ka gaareen wadaxaajoodyada ganacsi, waxaana uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in ay heshiis kama dambays ah laga gaari doono ganacsiga, kaasi oo muhiim u noqonaya labada dalba. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay gebagabeynta heshiis ay Indiya la gaareen, kaasi oo dalkaasi looga iibinayo helikobtero iyo agabyo kale oo ciidan, waxaana ay ku kacayaan $3 bilyan. Dowladaha China iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay ku dhawaaqeen in ay sare u kacday tirada dadka u dhintay xanuunka coronavirus. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in 71 qof oo dheeraad ah ay u dhinteen xanuunka, iyada oo 508 kalena laga helay viruskan, taasi oo tirada guud ee ilaa iyo iminka ka dhigaysa 2,663 qof oo dhimasho ah iyo 77,500 oo uu xanuunku hayo. Dowladda Kuuriyada Koonfureed oo ah dalka labaad ee cudurkani uu ku badan yahay marka laga yimaado Shiinaha ayaa sheegtay in 10 qof ay u dhinteen, 1,000 qof oo kalena ay u jiifaan xanuunka. Haddaba xanuunkan coronavirus ee sida xawliga kusii fidaya ayaa saameyn muuqata waxa uu ku yeeshay suuqyada saamiyada ee dunida. Waxyaabaha loo aaneynayana waxaa ka mid ah hoos u dhac ku yimid wax soo saarka dalka Shiinaha oo ka mid ah wadamada muhiimka u ah suuqyada lacagta, oo ay sii dheer tahay isku socodkii ganacsiga iyo dalxiiska oo yaraaday. Wariyaha VOA-da Ardita Danalari ayaa warbixintan inoo diyaarisay. Sahre Ciidla Nuur ayaana soo koobaysa.
Suuqyada saamilayda lacagaha ee Maraykanka ilaa Eeshiya iyo Yurub ayaa wajahaya cadaadis xooggan. Mas-uuliyiinta caafimaadkuna waxay xaqiijinayaan in xanuunka coronavirus uu soo ridanayo dad hor leh oo ku nool wadamada Bariga Dhexe ilaa Yurub.
The market is now coming to
Sayladaha caalamka ayaa haatan garwaaqsanaya saamaynta muuqata ee faafitaanka xanuunkani ku yeeshay. Waxaa soo baxaysa in fayraska sii fidaya uu hoos u dhac ku keenay suuqyadii ganacsiga iyo weliba shirkadaha socdaalka iyo kuwii dalxiiska ee dunida.
Xanuunka coronavirus wuxuu soo kordhiyey cabsi iyo dareen celin ay bixinayaan mas-uuliyiinta dowladuhu, iyagoo yareeyey xidhiidhkii ganacsi ay la lahaayeen dibadda, gaar ahaan Shiinaha oo ah dalka labaad ee xagga dhaqaalaha ugu weyn caalamka.
What we have in China is
Waxaa ka jira Shiinaha waa xaalad 150 milyan oo qof la xayiray ama la kaaraantinimeeyey. Sidaa darteed, dadkii dalkan deganaa ee wadankoodii u tegay dalxiiska xilligii fasaxa sanadka cusub haatan kuma soo laaban karaan shaqooyinkoodii Maraykanka. Kuwii dalxiiska New York u iman jirayna ma imanayaan. Shirkadihii way dareemayaan hoosudhaca dhaqaale, sidoo kalena dadku way la qabaan saamaynta arrintaasi.
Mark Hermick oo ka tirsan bahda shabakadda dhaqaalaha ee Bankrate.com ayaa isaguna aaminsan in saamaynta dhaqaale ee xanuunkani keenaya ay sii xoogaysanayso.
We're going to see real economic impacts.
Waxaynu arki doonnaa saamayn xoog leh oo dhaqaalaha ku timaada oo uu sabab u yahay xanuunkan fidaya. Waxyaabaha aynu imikaba arkayno waxaana ka mid ah shirkadda Apple oo sheegtay in uu hakad ku yimi wax soo saarkoodii mobilka iyo wax soo saarkoodii muddada dhow.
Dadka dhaqaalaha ka faallooda qaarkood waxay aaminsan yihiin in muddada xaaladani soconaysaa ay soo yaraan doonto.
For investors who are only focused on the short term,
Maalgeliyayaasha diiradda saara macaashka wakhtiga kooban oo keliya ayaa ah kuwa uu haatan saamaynta ugu badan ku yeelanayo, laakiin maalgashadayaasha muddada dheer ku xisaabtamaa waxay eegayaan waxa intaa ka durugsan, waxaanay halkudheg ka dhigteen: "Waxaannu u noolnahay inaannu maalgelin samayno, waxaanu u dagaalamaynaa maalin kale."
Fikirkaasi ka duwan waxaa aaminsan cilmi baadha Desmond Lachman.
Draw lessons from this experience My expectation is
Shirkaduhu cashar bay ka baran doonaan xaaladdan. Sidaad ogtahayna, waxaan filayaa arrinkani inuu keenayo dhiigbax ku yimaada dhaqaalaha Shiinaha ee wakhtiga dheer.
Foreign investment.
Coronavirus oo keliya maaha turunturooyinka ku iman kara dhaqaalaha dunidu, laakiin waxay su-aashu tahay, maxay ka baran karaan wadamada iyo shirkadaha ganacsigu xaaladaha noocan oo kale ah ee adduunka ka dhaca, iyo sidee ayay u samaysan lahaayeen dhidibo adag oo adkaysi u sameeya mustaqbalka?
Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Qubanaha maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinayay. Stuudiyaha VOA-da ee London ayuuna idinkaga imanayaa. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.